Saxiibyaal, tani waa part 2. Haddanan soo dawanin part 1, soo daawo. Teeda kale saxiibyaal, waxaan noo furay TikTok account, linkigiisa wuxuu yalaa qaybta descriptionka. Fadlan waxaan ka codsanaa inaad nagu tageerto. Mahadsanidin. Caleemo saarka Bobna wuu cabsanaa. Bob wuxuu u soo dhaqaaqay dhanka miiska sare ee sharafta, wuxuuna soo dhoweeyey dadkii yimid qasriga, kuwaas oo ku qaylinayay magaca boqorka cusub. Caleemo saarka kadib, Minions-yadu waxay bilaabeen inay ku raaxaystaan qasriga iyagoo adeegsanaya adeegyada butlerka, barkadaha dabaasha iyo jacuusiyada, balse farxaddii waxay soo afjartay markii Scarlett iyo Irbay si lama filaan ah u yimaadeen oo ay hanjabeen iyagoo leh Minions-yadu waxay isku dayayaan inay ka dhacaan riyadooda. Markaas Kevin ayaa taajkii siiyey haweeneyda sharwadaha ah, balse butlerka ayaa sheegay in sharcigu uusan ogolayn in xafiiska boqortooyada loo wareejiyo xaaskiisa. Bob ayaa markaas fikir keenay, wuxuuna ku dhawaaqay in Scarlett ay noqonayso boqoradda cusub ee England. Maalintii xigtay saxaafadda ayaa isugu timid qasriga hortiisa, halkaas oo madaxa Minions-yadu uu ka jeediyey khudbad uu kaga mahadcelinayo sidii ay u heleen taajka iyo saamaynta dalka oo dhan. Marka ay galeen qasriga, haweeneyda sharwadaha ah waxay Minionisyadii geysay godadkii hoose, waxayna ka xirtay albaabka. Scarlett ayaa markaas shaacisay in ay dhab ahaantii neceb tahay saddexleyda, inkastoo ay isku dayday inay iska cafiso khiyaanadoodii. Sidaas darteed waxay damacsan tahay inay ku hayso xabsiga ilaa laga tirtiro goordhow. Blair oo ah waardiyaha xabsiga ayaa yimid isagoo leh wuxuu u keenayaa cadaab daran, wuxuuna ku xiray makiinad yaab leh, laakiin geesiyaashu waxba ma dareemin. Markay is horeeyeen, waxay bilaabeen inay makiinada la ciyaaraan oo sawirro badan la galaan Blair. Blair ayaa markaas maqlay codka Scarlett oo u yeeraysa caleemo saarka. Intuusan bixin wuxuu macsalaameeyey Minions-yada isagoo shaaca ka qaaday inuu yahay Iribay. Minions yadu markaas waxay bilaabeen inay raadiyaan dariiq ay uga baxaan. Kevinna wuxuu helay marin god biyo mareen ah oo ay kaga baxeen. Kadib waxay xadeen ubax aaska ah si ay raaligelin ugu sameeyaan madaxdii hore ee xuna, waxayna ugu dambayntii ka baxeen marin dhulka laga furay bartamaha. Dhammaan wax walba diyaar yihiin, labadooda waxay u baxeen kiniisadda, halkaasoo caleemo saarka ka dhici doono. Intii Scarlett ay socotay dhanka taajka iyadoo ka dul socota rooga cas, Minions-yadu waxay isku dayayeen inay gudaha u galaan kiniisadda dhanka saqafka. Markii Kevin uu daawanayay xaaladda si uu qorshe u sameeyo, Bob iyo Stuart waxaa baac ku eryaday shin, waxayna kor ugu boodeen laambadda weyn ee kiniisadda. Laambadii ayaa bilowday inay wareegto oo hoos u dhacdo. Markaas Kevin ayaa ku dhegay xarig, wuxuuna eriyey shinnidii isagoo kadib caawiyey labadoodii, laakiin cagta Bob ayaa ku xirmatay dalool. Markuu soo bixiyeyna laambadii ayaa si toos ah ugu dhacday madaxa Scarlett. Intii ay geesiyaasha isku dayayeen inay si qarsoodi ah u baxaan, boqoradii dembiyada ayaa adeegsatay dharkeeda gantaalka leh si ay u tuurto burburka, waxayna amar siisay dadkeeda in ay Minionisyada qabtaan. Intii lagu jiray eryadii, mid ka mid ah tuugta ayaa adeegsaday jirka saaxiibkiis isagoo ka dhigay kubad qodxan oo uu ku tuuray bartilmaameedkiisa si ay isu difaacaan. Kevin wuxuu asxaabtiisa ku jiiday gudaha taleefan boot, balse nin mindi koronto ah wata ayaa ku qasbay inay eryadii sii wataan si uu cadowgooda u hakiyo. Stuart wuxuu adeegsaday ul xadhig leh oo ka mid ah ninkii cowboyga ahaa ee damacsanaa inuu ku qabto dabin, taasoo keentay inuu tuuro dhowr ka mid ah gacan yaryaasha. Markii dembiile kale ka soo baxay dhulka isagoo wata mashiin qodaya, Minionisyadu way baqeen waxayna kala firdheen waddooyinka. Stuart iyo Bob waxay isku dayeen inay ka cararaan kaftame shactiroole ah oo bombo gacmeedyo ku ciyaaraya, balse si ay ugu baxsadaan ma suurtagelin. Qaraxyadii ayaa Stuart meel fog u tuuray, wuxuuna ku dhacay caloosha mid ka mid ah gacan yaryaasha, wuxuuna noqday la qabtay. Kevin wuxuu sii wataa ka cararidda raggii waaweynaa ee eryayey, wuxuuna ku tuuraa nal waddo midkood. Bob yar ayaa isqariyey laamiga dhinaciisa si uu u badbaado. Markaas ayuu arkay makhluuq biyo fadhiya ka dambeeya. Markuu u soo dhowaaday wuxuu ogaaday inay tahay dabin, wuxuuna noqday mid la qabtay oo hoos loogu jiiday biyaha. Kevin oo keli ah waddooyinka ayaa asxaabtiisa ugu yeeray, balse cidna uma jawaabin. Hogaamiyuhu wuxuu markaas go'aansaday inuu galo makhaayad si uu isu qariyo. Gudaha makhaayadda wuxuu la kulmay boqoradii hore ee England oo cabaysa kuna raaxaysanaysa rag waaweyn. Telefishinka ayaa weriye shacabka u sheegaya fawdooyinka hadda socda iyo dembiyada, waxaana shaashada ka soo muuqata Scarlett Overkill oo fariin u dirtay Kevin iyadoo leh waxay heshay labada saaxiibkiis ah, haddii uusan imaanin waa beriga labadoodaba waa la dilay. Kevin isagoo aan laba jeer fikirin ayaa ka baxay. Hortagaan yoolkooday uu isku difaaco. Kevin wuxuu galay kabadhka farsamada ee Scarlett, wuxuuna si kama ah u riixay dhammaan badhamada, taasoo keentay in mashiinku shidmo. Mashiinka ayaa bilaabay inuu Kevin weyneeyo isagoo ka dhigaya mid weyn oo xad dhaaf ah, taasoo sababtay in qalcaddii burburto. Waxaana bilaabatay mashruuca oo magaalada u raadinaya Bob iyo Stuart. Dhanka kale ee magaalada, Scarlett Overkill waxay diyaarinaysaa buur buuxda oo qaraxyo ah si ay ugu disho labada geesi, kuwaas oo kor looga xiray miinada. Markii qaraxyadu isku dayayeen inay qarxaan, Kevin ayaa yimid, wuxuuna badbaadiyey asxaabtiisii, wuxuuna isticmaalay biyo ka imaanaya tuubada dab demiska si uu u damiyo qaraxyada. Scarlett oo aad u carootay kadib markii.
Qorshaheedii la burburiyey, waxay shiday dharkeeda gantaalka leh, waxayna weerar ku soo qaaday Minion ka weyn, isagoo isku dayaya inuu ka hortago weerarkeeda islamarkaana uusan saaxiibadiis yaryar ka dhicin meel dheer. Dagaalka iyo burburka ay sababtay ayaa soo jiitay indhaha Minionistii kale, kuwaasoo ugu dambayn helay hogaamiyahooda. Scarlet waxay markaas adeegsatay bastoolad kulul oo dambas kulul tuurta, waxayna isku dayday inay tirto dhammaan Minionis-yada, balse Kevin ayaa istaagay oo hal dharbaaxo kaga tuuray dhismayaal badan Minionis-yadu. Markii ay u malayeen inay guulaysteen, Scarlet ayaa mar kale soo laabatay iyadoo kasii xanaaqsan, waxayna shiday gantaal nukliyeer ah oo ay ku tuurtay Kevin. Markii ay weerarka fulisay, haweeneyda dambiilaha ah ayaa la baxsatay Irbay, waxayna u duuleen bannaanka magaalada si aysan ugu dhicin qaraxa. Laakiin markuu arkay in boqoradii dembiyada ay ninkeeda la baxsanayso, Kevin wuxuu isku dayay inuu la gaaro, wuxuuna qabtay gantaalkii, taasoo keentay in ay dhammaantood cirka la kaxeeyaan. Daqiiqado kadib, qabiilka Minioniska ayaa arkay qarax weyn, waxayna aad u murugoodeen. Iyagoo aaminsan in hogaamiyahooda la dilay, Minions-yadu waxay bilaabeen inay u heesaan hees macsalaamo ah ninkii la rumaysnaa inuu dhintay. Laakiin Kevin ayaa cirka kasoo muuqday isagoo dul sabaynaya surwaalkiisii weynaa. Markii dhammaan Minions-yadu isu yimaadeen, waxay u baxeen qasriga boqortooyada weyn, halkaas oo boqoradu ay ku sugaysay masraxa. Markii ay u mahadcelisay una hambaliyeysay xigmadooda iyo geesinimadooda, boqoradu waxay mid kasta oo ka mid ah saddexda geesi ugu deeqday hadiyada boqortooyo. Xilligaas Bob wuxuu helay taaj yar oo dahab ah, taasoo abaalmarin u ahayd hawshiisii boqornimo. Stuart dhankiisa wuxuu helay gitaar khaas ah, wuxuuna ku qaaday ciyaartiisii ugu horreysay iyo tan ugu dambaysay ee solo ah. Ugu dambayn, Kevin waxaa loo aqoonsaday geesi heer sare ah. Laga bilaabo wakhtigaas, wuxuu yeelan doonaa cinwaanka boqortooyada ee Sir Kevin. Intii ay dabaaldegga socotay, boqoradu waxay ogaatay in taajkeedii mar kale lumo. Markay dadweynaha eegtay, Kevin wuxuu arkaa Scarlet oo ka cararaysa iyadoo taajka gacanta ku haysa. Ka hor inta aysan ka bixin dambiilayadii weynayd, waxaa lagu dhuftay iftiin qaboojiye ah, waxaana soo baxay wiil yar oo ka qaaday taajkii. Minionisyadu aad bay ula dhaceen awoodda iyo khiyaamada wiilka, kaasoo ay raaceen qabiilka huruudda ah markuu u duulayo baaskiilkiisa samada mara. Markan ugu dambayn waxay heleen madaxii shar wadaha ahaa ee ay muddo raadinayeen. Haddaba adigu maxaad ka qabtaa filimkan? Fikradaada ku reeb faallooyinka hoose. Haddii aad jeceshahay muuqaalka, like saar oo subscribe garee si aad u hesho muuqaalo kale oo xiiso leh ah. Mahadsanidiin.